Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta kala diray shaqaalaha, ciidanka iyo agabka lagaga howlgeli doono 46 goobood oo ka mid ah goobaha ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ka fulin doonaan diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka qaranka Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Maroodi Jeex, Yaasiin Cabdi Cismaan, iyo Komishineer Axmed Yuusuf Maxamed.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 12aad 2022, oo ah maalin Salaasaa, oo aynu joogno Jaamacadda Hargeysa kambaskeedii labaad, campus 2, waxaynu halkan ku kala diraynaa shaqaalihii, askartii iyo agabkii diiwaangelinta berritoole oo 28-ka Diisembar ah ka bilaabmaysa guud ahaan waddanka, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex. Waxa maanta aynu halkan ku kala diraynaa 46-ka goobood ee gobolka, oo ay u horeeyaan 30-ka goobood ee dibadda magaalada Hargeysa ah, sideed Gabiilaya, afar Balligubadle ah, saddex Sallaxley ah iyo 15 degmada Hargeysa dibaddeeda ama degmooyinka dhiida ee Hargeysa hoos yimaada.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka iyo goobaha ay sanaduuqda iyo agabka ay shaqaalahaasi gaadhaan inay shaqaalaha si habsamele u soo dhoweeyaan, inay sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay aynu weligeenba soo dhoweyn jiray loo soo dhoweeyo, si fiican dadweynaha deegaankaa degan isu diiwaan geliyaan. Insha Allahu tacaala si nabadgelyo ah ay noogu dhammaato arrintaasi. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa guud ahaan shaqaalaha komishanka gobolka, degmooyinka dhammaantood iyo howlwadeennada xarunta komishanka qarankaba, oo runtii muddooyinka ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysayba ku jiray heegan oo habeenna ka seexan, maalinna ka nasan, u diyaarsanaa isuna diyaarinayey inay si mug iyo miisaan leh diiwaangelintu inoogu dhacdo guud ahaan dalka. Waxaan bulsho weynta guud ahaan gobolka Maroodijeex iyo guud ahaan qaranka Somalilandba goboladeeda iyo degmooyinka kala duwan ugu baaqayaa inay diiwaangelintaas si mugle uga qayb qaataan, habsami u socodkeeda iyo nabadgelyadeeda ay ilaaliyaan. Shaqaalaha goobaha ka kala yimi, jaamacadaha kala duwan iyo gobollada kala duwan oo u diyaarsan inay dadkooda diiwaan geliyaanna si sharaf iyo mudnaan loo soo dhoweeyo, especially xitaa hablaha la socda in loo soo dhoweeyo si wanaagsan, deganaanshahooda iyo dhowristooda iyo dhaqaalayntoodaba. Waxaan rajaynaya insha Allahu dadkaas si fiican loo soo dhaweyn doono. Waxaynu caan ku nahay habka soo dhoweynta dadka reer Somaliland, waa ku caan, sharaf bay xagga arrintaa ku leeyihiin.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u daareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.